Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, barasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, tiimka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saaxil, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa farxad weyn noo ah in maanta wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wafdigu hogaaminayay safar shaqo ay ku yimaadeen gobolka Saaxil, ahna safarkiisii ugu horreeyey oo uu ku baxo gobollada dalka, inuu maanta uu doortay inuu ka dhigo gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhoweynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii, mudane wasiir, gobolka Saaxil waxaa ka socota shaqo qaybaha kala duwan, hadday hosbitaalada tahay, hadday xanaanooyinkii, hadday BHyada tahayba, iyo guud ahaan xarumaha caafimaadka ee gobolka. Shaqadu waxay uga socotaa si habsami ah. Runtii waxaana shaqadaas aanu wada shaqaynaa partners ay ka mid yihiin hay'ado. Runtii gobolka Saaxil marka laga hadlayna, degmada Berbera khaasatan, waxaa gacan weyn naga siisa taageeridda iyo koruqaadista adeega caafimaadkaba dowladda hoose ee degmada Berbera. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobollada waxaa loogu daadejiyey si adeega caafimaadku u gaadho, hadday gobol tahay iyo hadduu tuulo tahay iyo meelaha tuulooyinka iyo xarumaha caafimaadka meelaha leh ka baxsanba ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u taagan tahay. Sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka guud ahaan waxay u taagan tahay inay ka shaqayso tayeynta iyo daba socodka adeegyada ka baxaya xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalada. Runtii, mudane wasiir, saaad indhahaaga aad ku soo aragtayba, hosbitaalka weyn ee degmada Berbera iyo xarumaha caafimaadka iyo dowladda hoose, xarunta degmada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee degmada Berberaba, waxaa indhaha ku soo aragtay shaqooyinka ka socda. Runtii waxaa kaloo aan xog iyo talaba kugu soo siinay xaruntii gobolka Saaxil ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, waxyaabaha baahiyaha ah iyo waxyaabaha istarangaskan ka hadalnayba in insha Allah korjoogteyn iyo dabagal aad ku samayn doonto, wixii aad nagala qaban kartana tamar ahaan inaad nagala qabato. Sidoo kale wixii talaa iyo aan soo jeedinba insha Allah iyadana waan kaa rajeynaa inaad noogu darto. Mudane wasiir, goor gaaban hadalkeed gaabane, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolka Saaxil. Runtii soo dhowo baan ku leeyahay mar labaadii mar saddex, waanan ku faraxsannahay in mataqaanaahay aad noqoto noo doorbido gobolka ugu horreeya timaado safarka inaad noqdo gobolka Saaxil. Waan ku faraxsannahay.
Agaasime waaxeedyada iyo xubnaha kale ee isna uu ka mid yahay sidoo kale isuduwaha gobolka wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay kormeerka aad ku timi gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in aad maaragtay xogogaalu noqoshada baahiyaha iyo horumarka ka jira labadaba aada ogaato. Waxaynu joognaa imika xaruntii xaafadda Jaamalaaye, xaruntii MCH Jaamalaaye, oo kormeerkeeni maanta aynu ku soo gebagabaynay, oo runtii ka mid ah xarumaha ay dowladda hoose Berbera ay gacanta ku hayso. Adeegii dadweynaha loo qabanayeyna uu si hufan oo muuqata oo la taaban karo uga socdo. Runtii waa farxad weyn in maaragtay qof kasta oo ka mida bulshada aynu adeegnaa uu adeegii si bilaash ah kaga helayo, taasoo uu wasiirka iyo madaxweynaha qaranku siyaasaddoodii ay tahay in ay dadkan reer Somaliland helaan adeeg bilaasha oo tayo leh si noloshooda kor loogu qaado. Mudane wasiir, soo dhowow, gobolkaagii baa timi, waa ku faraxsannahay. Wixii ribooda iyo wixii xoga iyo wixii maaragtay tala bixinaba waa lagu siiyey, wixii kalena qoraal baa lagugu soo gudbinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhaweynaynaa wasiir, soo dhowow.
Mar labaad, sacaatul wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa maadaama aad safarkaagii ugu horreeyay aad hawl shaqo u soo baxda aad ku timid gobolka Saaxil. Waxaa kaloo, sacaatul wasiir, aan kuugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay kugu asturo, waana kugu hambalyeynaynaa sidaa ilaa iyo saakaad aan xogta ku qaadanayseen adiga iyo agaasimaha guud gobolka Saaxil, oo ah gobol aada u ballaadhan, taqriiban ilaa lix gobol oo waddanka ka midna xuduud la leh. Waxaa ka socda howlo ballaadhan oo caafimaad. Sidaasoo kale waxaa iska jira iyadana baahiyihina way iska jiraan, maadaama gobolka gobol xeeba ku yaal. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Berbera marka laga yimaado wasaaradda caafimaadka, Hawsha ay qabato dowladda hoose Berbera, iyaduna qayb lixaadle ka qaadato caafimaadka, oo xarumaha dhowr iyo 30 xarumood oo caafimaad ay gacanta ku hayso. Aad iyo aad baan maayarka iyo golihiisa deegaanka runtii mar walba ugu mahadnaqaynaa. Adigana, sacaatul wasiir, intaad maanta xog qaadatay bahda caafimaadka, hadday tahay suduwaha iyo dhakhaatiirtii ay ku siiyeen iyo intii annagu kuugu darreebee baahi ahaydba, annagoo codsanayna in sida ugu dhaqsaha badan leh, weliba marka baahiyaha lasii kala eego kuwa ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, CT scankii iyo X-raygii digitalka ahaa iyo waxyaabaha la xidhiidha, maadaama uu gobolkani runtii ku yaallo dariiqa corridorka oo shilalku aada ugu badan yihiin, iyo in ay dadku badda u soo dabaal tagaan, oo iyadana badduna runtii ay dhibaato weyn ay ku haysto dadkaan dabaasha garanaynin. Waxaan jecel lahay in waxyaabaha runtii ku shaqada leh caafimaadka laga shaqeynaya khuseeya inaad runtii noo dadaali doonto. Aad iyo aadna waa kuugu mahadnaqay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka, maayir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada caafimaadka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay bishii koowaad 11-keedii 2025ka, waxaanu shaqo ugu soo baxnay gobolka Saaxil. Runtii waxaan ka soo bilownay Dacar Buluq, dhakhtarada ku yaalla oo la furayo oo qalabaysan oo wax yar u harsan yahay baanu booqasho ku soo marray. Meel fiican buu maraya, insha Allah. Intaa u hadhayna waxaan rajaynaynaa inaannu si fiican aan u qalabayno oo si deg dega loo furo. Kabacdi waxaanu soo gaarnay magaalada Berbera, magaalada ganacsiga. Barasaabka iyo maayir ku-xigeenkaba waan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntaa qiimaha badan eed noo samayseen. Aad iyo aad baan tahay ka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo soo marray hasbitaalka weyn ee Berbera. Runtii shaqaale weynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Qaybaha kala duwan ee dhakhtarka ayaanu soo marray, ICU-ga, emergency-ga, laboratory-ga. Waxaan ku soo arkay runtii shaqo aad u wanaagsan oon ku farxay. Markii hore saa umaba expectationkan qabay iyo waxaan ku arkay aad bay u kala duwan yihiin, taana waad ku ammaanan tihiin. Waxaan kaloo soo marray qaybta dhimirka ee, maad aragtay, mental healthiga, iyadana si fiican bay u socotay. Dhakhtarka la dhisayo isna kamida qaybta mental healthigan soo marray oo dhisma ku socdo, isagana waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqso ah uu noogu dhammaystiro. Shaqaale weynaha runtii caafimaadka aad iyo aad baan ku mahadnaqaya, hawl fiicanna waad haysiin. Waxaan ku dardaarayaa dee warbixin fiicanna waadna siiseen, wixii idiin qabsoomay iyo wixii idiin qabsoomi waayeyba intii waadna siiseen. Wixii cabasho aad noo soo gudbiseen, insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan wixii awooddayada ah inaan, maad aragtay, aanaan idinka hagranaynin, ama mashiinka CT scanka ha noqdo, mashiinka X-rayga ama ultrasoundka iyo dhakhaatiir la soo kordhiyaba. Taa waxaan idinka ballan qaadayaa runtii reer Berberow in arrinkaas uu aad iigu weyn yahay oon ka dhammaynayo insha Allah. Idinna waxaan idinka codsanayaa wada shaqayn iyo sidaa iminkaad hawsha u wadiin, maadaama barnaamijka xusbiga ay ku cad yahay in qof kasta oo Somalilander la gaarsiiyo, maad aragtay, adeeg caafimaad. Marka annagu wasaarad ahaan way naga go'an tahay. Idinkana cabashadiinna runtii si fiican baan u dhegaysanay, waan qiimaynaynaa, waan ka dhammaynaynaa insha Allah. Dee aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, si fiicanna waad noo soo dhaweyseen reer Berbera. Khayr baan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.